Sida la og yahayba, degmada Caynabo beer weyn ayaa ku taalla oo uu ugu talagalay inuu ganacsigeedii halkan uu ka furo sida.
Inaan caawa joogno meheraddan Hargeysa laga furay ee organic-ga, waxyaabihii ka soo baxay Caynaba.
Oo sharaabka meesha lagu qooshayaa aan biyaha lagu badina, mid organic oo dabiiciya waxa weeye dadka loo qoosho, waayo miduu soo iibsanayo kiila miisaya maahee, waa mid dhaynayaa lagu keenayo.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa xalay toole laga daafuray hotel cusub oo loogu magacdaray New York Organic Restaurant, kaas oo ahaa hotel si casri loo soo agaasay, islamarkaasina ay ka qayb galeen madax dhaqameedka, salaadiinta beelaha bariga Burco iyo sidoo kale culimadiinta gobolada Togdheer iyo sidoo kale gobol iyo gobolka Maroodijeex mudan iyo sidoo kale martisaaf kale ka qayb galay xafladda daafurka hotelkan cusub ee New York oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana agaarka Goolada, iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta beeraha iyo suduwaha beeraha ee gobolka Saraar. Hotelkan New York Restaurant oo xalay la furay ayaa waxa uu noqonayaa hoteelada ugu carsan islamarkaasina cuntooyinka ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee ganacsiga, isagoona ay ku jireen jiimamka. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hasay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey meheradani cusub ee New York Restaurant mulkiilaha meheradani Sheekh Maxamed Macaleersi, islamarkaasina ka mid a ganacsatada kasoo jeeda gobolkani Saraar.
Walaalayaal, maanta oo ah yowmul cashuura oo aynu soomanayn inteenna badan, Ilaah subxaana wa tacaala dembidhaaf haynagu siiyo soomka aynu soomanayn. Waxa kale oo halka kan maanta aynu ku dahfurnay oo ku xadhig jarnay New York Restaurant ama New York Organic Restaurant. Waxa weeyaan way jirtay meheraddan, runtii waa branchkii labaad oo ka turjumaya tacabkii beeraha runtii oo aan muddo badan soo wadnay. Ayaan waxaan go'aansannay inaan beertii u furno maqaaxi wanaagsan oo tayo leh oo ku shaqaysa agabkii ka soo go'ay beerta, annagoo doonayna inay maqaaxidaasu noqoto maqaaxi ka beertii oo wax walba ay noqdaan wax organic ah oo ka yimi beertii oo tayo leh, oo runtii aan doonayno dadku inay helaan wax yar oo aan laga soo iibsan suuqa, laakiin aan ku fekernay inaan beerta uga faa'iidayno maqaaxida. Li'annahu waxa weeyaan marka aad restaurant leedahay oo aadan beer lahayn, waxay noqonaysaa shay kasta inaad wax yar ka soo iibsato, dabeetana ma suuroobayso markaa inaad dadkii wax wanaagsan siiso oo tayo leh. Laakiin markaad beer leedahay oo beertii aad u adeegsato maqaaxidii, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan digsigii bariiska ahaa ama hilibka ahaa ee labada midh ama xabadda basasha ah ay gelaysay, markaad aan beer leenahay oo beertii aan uga faa'iidaynayno ummaddii, inaan 10 xabo ama 15 xabo ku samayno, dabeetana dadkii ay quutaan wax tayo leh. Horta muhiimadda aan ka leenahay inaan halka kan maanta ummadda walaalaha ee muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, aan ugu bishaaraynayna waxa weeye wax wanaagsan, cunto wanaagsan oo organic ah oo runtii tayo leh, seed wanaagsan oo organic ah oo aan meelo badan ka keennay oo ay US ka mid tahay ayaan beernay. Kadibna sidaa arkaysaan sharaabada iyo khudradda u jeedaan waa khudraddii ka soo goday beertii. Wax Itoobiya ka yimi maaha, wax Yaman ka yimi maaha, wax Ijabti ka yimina maaha. Runtii waxa weeyaan waa wax aan la soo baxnay oo aan dhulka ka beernay. Sidaa daraaddeed ayay ka turjumaysaa maqaaxida tan. Waxaanan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha nagu asturo xilkaa iyo wanaagga aan ummadda u samaynayno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka soo faa'iidaysataan oo idinkuna aragtaan wixii aanu qabannay.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta iyo madax dhaqameed bariga Burco, culimaudiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu maalintii barakaysnayd cashuuraha aynu soo gudanno oo aynu halkanna inoo qadiray inaynu ku afurro. Meheraddan caawa ay ku afureen dad muslimiin oo fara badan oo kala noocnooca oo aqoon-yahan iyo culimo iyo salaadiin iyo dhallinyaro iyo bulshada qaybaheedii ay ku badan yihiin. Waxa weeyaan waa meherad runtii marka baahi loo qabay, waayo waa meherad maxaan ku leeyahay dabiiciyan wixii ka soo baxayey beeraheenna doonaysa inay ma garanaysaa ay halkan la keeno oo lagu soo suuqgeeyo oo ay maxaan ku leeyahay dadku ay helaan wax Dabiiciya, cunto dabiici oo dalkoodii ka soo goday. Sida runtaa, haddaynu soo jeesanno waddankeenna, baahidan waynu ka baxaynaa, waayo waxaa jirta haddii dadku ay waddankooda aaminaan oo ay magaranaysaa ay ku kalsoonoodaan oo Ilaahay tala saartaan, u baahan maayaan wax kale biidni illaah. Marka waxa weeye beeraheenna iyo xoolaheenna aynagu filan.
Soomanaa waxaanu ku afurnay culimo badan iyo salaadiin badan iyo aqoon-yahan badan iyo waxgarad badan meheradan New York Restaurant oo ka tarjumaysa beerta Macalin Xirsi ee Caynaba ku taalla, oo beer aad u weyna oo tacabkaasi uu gaadhay meelo badan iyo gobollo badan uu gaadhay. Maantana xaafadan Jigjiga Yar tacabkii halkaa ka soo baxayay in lagu bisleeyo oo dadka si waxa weeye wanaagsan loo gaadhsiiyo aynu furayno maanta meheradan insha Allahu tacaala. Waan rajaynayno sidaa uu sheegay milkiiluhu inaanu kala bakhiilayn wixii beerta ka soo go'ay, inuu dadka cunto macaan insha Allahu tacaala uu ugu sameeyo, oo sharaabka meesha lagu qooshayaa aan biyaha lagu badina, mid organic oo dabiiciya waxa weeye dadka loo qoosho, waayo miduu soo iibsanayo kiila miisaya maahee, waa mid dhaynayaa lagu keenayo. Marka bahal rasiina dadka inuu u qoosho, cuntadana sidaasoo kale xawaashkeeda iyo xabuubteeda iyo basasheeda iyo baradhadeeda wuxuuba waa tacabkii soo baxay inaan lagala bakhiilin. Kolley weli ma cunina, waa cuni doonaaye, laakiin intii ishaydu ku dhacday aad bay u qurux badnayd. Inay sidaa ku sii wadaanna insha Allahu tacaala waa uga rajaynaynaa. Welibana intaasoo keliya maahe, marka lagu dhargiyana cuntada lafteedu marka la dhargo waxaa laga yaabaa inay qofka culays iyo caafimaad darro ku keento. Waxa weeye jiimkiina waa la socdaa, noloshaasaa iska noqoto inta lagu dhargiyo haddana lagu gaajaysiinayo oo jimicsi lagu gelinayo. Taasina waa inoo diyaar insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo meheradan, walaalkeenna Allah ha u barakeeyo, dadkana Alla subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Mid waxa weeye loo aayo oo laga faa'iido oo isaga iyo dadkuba ku intifaacaan Alla subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Meheraddan aanu ku afurnay ee cuntada wanaagsan lagu sameeyey New York, oo aad iyo aad maalin wanaagsan oo qiimo badan oo islaamka dhexdiisa qiimo badan kuleh uu ku beegay mulkiiluhu inuu ku afuriyo dad badan oo kala duwan oo sooman. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ajarkaa iyo xasanaadkaa uu siiyo oo uu Ilaahay ka aqbalaan Ilaahay ka baryaynaa. Sida la og yahayba, degmada Caynabo beer weyn ayaa ku taalla oo uu ugu talagalay inuu ganacsigeedii halkan uu ka furo. Sida muuqata, meelo badan oo Tog Dheer iyo gobollada ka midana siisa, qudradda ka soo go'do siisa. Mashaakilada waddankeenna ka jira waxa weeye cuntooyinka laynoo keenaa had iyo goor waa cuntooyin aan tayo lahayn. Xanuunnada badan aynu ka cabanayno waxaa laga cabanayaa inay inta badani ay tahay cuntooyinkeenna. Haddii ay noqdaan cuntooyin tayo leh oo kuwa waddankeenna ka soo go'a, ama wax baalle ha noqdaan ama qudrad ha noqdaan, ama haddii Alla ka dhigo waxaynu xoolaha nool ka hellaba ha noqdaane, had iyo goor xanuunnadu way yaraayeen markii hore. Laakiin iminka sidoo la ogyahayba waddanka waxaa ku badan xanuunnada, waxaana loo sibir saarayaa cuntooyinka ayaa loo sibir saarayaa.
Bahdayda beeraha inaan caawa joogno meheraddan Hargeysa laga furay ee organiga waxyaabihii ka soo baxay Caynaba ee waxa weye lagu hayo faa'iida, waxay noo tahay farxad weyn dhammaantay bahdayda wasaaradda beeraha.
Alxamdulilah, awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Salaadiinta iyo culimmada ay noo ducaysay, ducayntaas ay noogu filan. Awalan waxaan leenahay Ilaahay ha baarigo meheradan iyo beertaba. Beerta maalintii shahaadada loo samaynayey ama mulkiyadda loo samaynayey iyo markii ay shaqaysay iyo markii ay Gobollada bariga oo dhan hanatay iyo maanta wax soo saarkeedii Hargeysa yimi, weliba miiska laynoogu diyaariyay ayaanu taagannahay. Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan tamartaa xooggale ee uu muujiyey walaalkeen iyo dadaalkaa uu muujiyey aanu leenahay dadka kale beeraha ka shaqeeya iyo dadka kale ganacsatada ahina inay ku daydaan. Waxaanuna u ballan qaadanaa, haddii Ilaha yidhaahdo, shirka ganacsatada beeraleyda oo dhowaan la qaban doono, haddii Ilaha yidhaahdo, inuu hormuud ka noqdo, waayo waxyaabo badan buu kaga duwan yahay dad badan oo wax badan soo saara. Isagu wuxuu sameeyey ilaa iyo processingkii inuu ka qayb qaato, wuxuu beertiisa ka soo saareeyey, haddana inuu Hargeysa oo caasimadiiya miiska inoogu bisleeyo si aynu markaa wax weeyaan u cunno.
Caawa waxaa noo farxada inaan ka soo qayb gallo hodheelkan laga furay halkan oo wax soo saarkiisu beertii ilaa miiska uu yahay. Marka waa waxyaabaha han dhiiri gelinno haddii aan nahay wasaaradda beeraha in ay isqabsadaan beerta ilaa miiska waxa ka soo baxaya ay isla qabsadaan. Waxaanan mar walba beeraleyda ama dadka ku howlan howlahan wax soo saarka inay tusaale noocan oo kale ah ay tani u noqoto oo dadka howlaha ku shaqaysanaya oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan mar walba han dhiiri gelinaynaa dadyoga howlahan oo kale ku shaqaynaya iyo sida hay u dhiiri, annaguna aan wixii taakula ah iyo farsamaha aan ka taakulayno.
Cabdiraxmaan Mashaale, Hargeysa.